Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan xiise leh daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynay xilligana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamadii dhex maray Deni iyo Rooble oo kusoo dhammaaday fashil, xilli Deni uu ka biyadiiday dalab kaga yimid ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda federaalk Soomaaliya oo qaabkii ugu xumaa ula dhaqantay mas-uuliyiintii gobolka Gedo u qaabilsanaa iyo Axmed Madoobe oo ku farxay arrintaasi. Madaxweyne Farmaajo oo danaynaya la kulanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi oo ka biyadiiday dalabkiisa iyo wararkii ugu dambeeyey ee xal u raadinta labada dhinac. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku guuldareysatay qarinta qorshe ay ku dooneysay muddo kororsi iyo Mursal oo si faahfaahsan uga hadlay arrintaasi. Axmed Madoobe oo wajahaya xaalad saaxiibo siyaasadeed midii ugu xumeyd, xilli dowladda federaalku lacaga ay dul dhigtay qaar ka mid a saaxiibadii u dhowaa. Wararka ka baxsan Soomaalida ee saaxiibayaal xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ogolaatay in gobolka Tigreyga la gaadhsiiyo adeeg gargaar oo degdega. Intaasi waa qaar ka mid a saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararkeena ah. Iminkii haatan isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay qodobo uu usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilli fashil iyo natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen kulamo saacado badan qaatay oo ku dhex maray Garoowe. Sida ay sheegayaan wararka soo gaadhaya warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in gebi ahaanba la isku mari waayey kulamadii saacadaha badan qaatay ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Puntland ayaa sida wararku ay sheegayaan ku gacan saydhay dalab hor leh oo kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo ahaa inuu si deg dega u magacaabo guddiga doorashada maamulkaasi ee heer dowlad goboleed, maadaama Puntland ay kala mid tahay magacaabid la-aanta guddida dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha maamulka Puntland ka codsaday inuu fuliyo qodobada weli ku hadhsan ee heshiiska laga gaadhay arrimaha doorashada 17-kii Sebtembar sanadkan, taasi ay ugu weyn tahay guddida aanu weli magacaabin ee heer dowlad goboleed. Wararka lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in madaxweyne Deni gebi ahaanba uu ka cadhooday hadalada ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana uu ka biyadiiday dalabkiisa. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in ugu horeyntii turxaan bixin lagu sameeyo heshiiskii laga gaadhay doorashada Soomaaliya 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha waxa uu xilligan ku cadaadinayaa in guddidaasi uu soo magacaabo si ay u suuro gasho doorasho dhacda ka hor 8 Februari 2020, iyadoo weli ay jiraan ifafaalo badan oo muujinaya dib u dhaca doorashada. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in xubno ka mid a beesha caalamku ay hogaamiye Deni cadaadis ku saarayaan inuu ka baxo garabka saaxiibkiisa siyaasadda xilligan ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama deegaanada maamulkaasi aysan ka mid ahayn goobaha lagu qorsheeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaas oo toosh hore kasii dhigaysa inay tahay inuu sii xoogeysanayo khilaafka ka dhexeeya labadan dhinac. Waxaa la filayaa in labada dhinac mar kale ay yeeshaan kulamo lagu xalinayo ismarinwaaga ka taagan soo magacaabista guddida doorashada, balse hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu saaxiibkiisa Deni ee xilligan la kulmayay ra-iisul wasaare Rooble u dirayaa baaqi iyo dalabyo isdaba joogto ah, kuwaasoo uu ku doonayo in marnaba uusan aqbalin in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay maamulka Puntland ka hesho waxa ay doonayso, maadaama sida uu hadalka u dhigay qaabka xilligan ay wax u rabtaa uu yahay mid ka fog sharciga xilligan yaalla, sida uu tilmaamay. Maamulka Puntland ayaa ka mid ah maamulada xilligan khilaafka adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna aada u danaynayaan sida ay tilmaameen in dowladdu ay xaliso waxyaabo ay u arkaan inay ka qaldan yihiin heshiiskii sida rasmiga ah loo gaadhay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaab aan wanaagsanayn ula dhaqantay mas-uuliyiintii u qaabilsanaa ah gobolka Gedo, waxaana xilligan arrintaasi farxad ku muujinaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay hore saaxiibo siyaasadeed u ahaayeen islamarkaana ay u maamuli jireen qayb ka mida deegaanada. Wararka laga helayo qeybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay amarada ku bixisay inaysan Muqdisho ka bixin guddoomiyaha gobolka Gedo Macalimu iyo sidoo kale taliyaha xasilinta ciidamadaasi.
Sababta arrintan ayaa lagu caddeeyay inay tahay in khilaaf culus uu ka dhexeeyo labadooda uu saameeyey gobolka, waxaana jirtay sida la sheegay xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, walow dib looga laabtay. Mas-uuliyiintan iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana lagu amray gebi ahaanba inaysan awood lahayn inay ka baxaan magaalada Muqdisho ilaa xal laga gaadho arrimaha ka taagan gobolka. Macalimo iyo Bashiir Kooke waa labada mas-uul ee dowladda wakiilka uga ah gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxayna qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ku xidhan Villa Soomaaliya, kuwaas oo siyaasad adag kala hor yimi hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee la helaya ayaa caddaynaya in xaaladdu ay xilligan tahay mid degan, islamarkaana la xaliyay inta ugu badan khilaafkii ka dhexeeyey labadan mas-uul, balse wararka xilligan la helaya ay sheegayaan in dowladdu ay doonayso in arrimahaasi oo ku saabsanaa dhinac maaliyadeed ee aada uga adkayso. Maamulka Jubbaland ayaa mid sharci darra u arka maamulka gobolka Gedo ee ku xidhan dowladda Soomaaliya, waxayna sababta loo dhisay ku sheegeen inuu carqaladeynayo maamulka uu hogaamiyo hogaamiye Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintan u arkaya inay tahay mid ku soo baxaysa hogaamiyayaashan, maadaama sida uu sheegay ay markii hore maamulkii Jubbaland ula dhaqmeen qaab baalmarsan sharciga. Waxa uuna dhowr mar dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in ay gacanta ku soo wareejiso maamulkiisa, islamarkaana ciidamada ugu yeedhay jabhadda halkaasi ay kala baxdo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maamulka Axmed Madoobe ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo ku xidhan dowladda Kenya, islamarkaana dowladdaasi ay u adeegsanayso carqaladeynta doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Si kastaba, xaalka gobolka Gedo ee Soomaaliya koonfurteeda ah ayaa ah mid ay isku haystaan dhinacyadani, waxaana dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in qayb ay ka tahay goobaha caqabadaha ku ah qabsoomidda doorashada 2020 2021. Hagaag saaxiibayaal, weli qeybaha kala duwan ee wararkeena ah ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan bilaabay dadaalo uu doonayo in kulamo uu kula qaato siyaasiyiinta gobolada waqooyi, xilli Cabdi Xaashi uu ka biyadiiday. Khilaafka ka dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid xadhkaha goostay, waxaana xilligan madaxweyne Farmaajo uu bilaabay raadinta kulamo uu doonayo inuu kula kulmo Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta isaga raacsan, maadaama sida uu arko ay muhiim u yihiin doorashada Soomaaliya, walow markii hore la tilmaamay in Cabdi Xaashi wax xuquuqa uusan u lahayn go-aanka qaadashada kuraasta gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka ka agdhowdhow u adeegsanaya Cabdi Xaashi, waxayna wararka qaar tilmaamayaan in gebi ahaanba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka biyadiiday la kulanka madaxweyne Farmaajo iyo kala hadalka arrimaha doorashooyinka. Waxayna wararku tilmaamayaan in Cabdi Xaashi uu tilmaamay in doorashada gobolada waqooyi ay tahay keliya midda gacmahooda ay ku dhigayaan, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay faraha kala baxdo arrimaha kuraasta ee ku saabsan deegaanada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdi Xaashi ayaa ku adkeysanaya weli inuu yahay shaqsiga keliya ee xaqa u leh inuu soo xulo guddiyada gobolada waqooyi, waxaana xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba guddiyada Muqdisho ay ku xareysay aysan ku darin kuwii markii hore ay ugu tala gashay in gobolada waqooyi ah ay ku matalaan arrimahaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay xilligan ku guuldareysanaysaa muddo kororsi, waxaana arrintaasi faahfaahiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqaynayo inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hogaamiyey, islamarkaana la dhaarinayo baarlamaanka 11aad. Guddoomiye Mursal ayaa hadalkan ka sheegay kulan uga socday xarunta golaha shacabka oo lagaga hadlayay arrimaha miisaaniyadda sanadka 2021. Kulanka ayaa looga hadlay ilaa dhowr hindise sharciyeed oo kala duwan, waxaana hadalkan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu noqday mid dhaliyay hadalhayn kala duwan marka loo eego saacadaha kooban ee kasoo wareegay. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in dalku uu joogo baarlamaan la-aan, sida uu hadalka u dhigay, inta baarlamaan la helayana ay xaq u leeyihiin midka hadda jira ah inuu sii shaqeeyo. Waxa uu tilmaamay in qodobo dastuuri ah ay yihiin sii shaqaynta baarlamaanka xilligan jira, maadaama uusan jirin baarlamaan kale, sida uu sheegay. Si kastaba, hadalkiisa ayaa u muuqday inuu yahay mid wadada u xaadhaya Muddo kororsi ay danaynayso dowladda xilligan jirta, kaasoo ay hore uga digeen xubnaha mucaaradka ah ee dhaliilsan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax wado. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligan waayaya qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda, kadib markii sida la tilmaamay lacagaha ay duldhigtay dowladdu. Fartaag oo ka mid ah senatarada deegaanada Jubbaland ku matala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaasi ayaa la tilmaamay in muddo dheer ay usoo jabahadeynayaan, balse hadda uu soo dhex galay khilaaf midkii ugu adkaa, maadaama uu xilligan senator Fartaag uu u noqday ama uu u janjeersaday dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa khilaaf dhaqaale ku kala tegey, waxayna lacagtani gaadhaysay sida la tilmaamay adduun lacageed dhan 70,000 oo uu weydiistay Axmed si uu iskaga daaweeyey kadib xanuun wadnaha oo la soo darsay sida la sheegay. Axmed Madoobe ayaa u sheegay senatarka inuusan awoodin lacagtaasi, waxaana intaasi kadib shalay senatarka oo dib ugu laabtay Muqdisho durbo uu bilaabay inuu difaaco dowladda federaalk Soomaaliya kana soo horjeesta maamulka ah Jubbaland. Waxayna arrintani muujinaysaa sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u danaynayso in gebi ahaanba ay hawada ka saarto shakhsi kasta oo xilligan garab u muujinayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo xilligan xiisada adagi kala dhexayso. Senatarku ilaa hadda ma caddayn in gebi ahaanba uu ka tanasulay saaxiibtinimadii Axmed Madoobe, balse ifafaalaha xilligan muuqda ayaa muujinaya in uu muuqdo in senatarku dhinaca doorashada dowladda federaalk uu uga janjeersaday saaxiibkiisa. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan gobolka Tigrayga, gaar ahaana magaalada caasimadda oo ee Maqala, ayaa tilmaamaya in dowladda dalka Itoobiya ay ogolaatay in gargaar midka ugu badnaa la gaadhsiiyo dadka ku nool halkaasi, maadaama muddooyinka ugu dambeeyay ahaayeen kuwa godoonsan. Xaaladda ka jirta gobolka Mekelle oo ah mid aada u daran ayaa muddooyinka ugu dambeeyay ahayd mid hay-adaha samafalka adduunku ay ku baaqayeen in dowladda dalkaasi looga baahan yahay in ogolaanshiyo buuxa ay siisa dadka u baahan inay gargaarka gaadhsiiyaan halkaasi. Ku dhawaad 30,000 ayaa ka barakacay dagaalka toddobaadyada qaatay ee ka dhexeeyay dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulayay gobolka Tigrayga, waxayna dowladda federaalka Itoobiya xilligan sheegtay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey kooxihii TPLF-ka, hadda wixii ka dambeeyana la ogol yahay gaadhsiinta caawinooyin degdega. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay waa intaa. Nabaday, mar kale intaan kulmayno.